Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Sida ay tilmaamayaan wararka laga helaya magaalada Gaarisa, odayaal dhaqameed la sheegay inay beesha Ciise yihiin ayaa shirqool culus loo dhigay. Odayaasha waxaa la sheegay in markii hore looga yeeray hotel macmal ah oo ku yaala tuulada Gaarisa la yidhaahdo, kadibna dhammaan xabsiga ayaa loo taxaabay. Odayaasha la xirxireena waa toddoba oday dhaqameed oo xal u ahaa sidii xiisadda loo soo afjari lahaa. Somaliland markan waxay isku soo jeedisay beesha Ciise, waxayna u badan tahay in dagaalo qaraar ay ka dhici doonaan Gaarisa haddii aysan Somaliland si deg dega u sii dayn raggaasi odayaasha ah ee la xirxiray. Odayaasha la xirxiray waxay ahaayeen rag odayaal ah, si weyn deegaanka looga yaqaano, isla markaana dhexdhexaadayaal u ahaa sidii xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka loo soo afjari lahaa. Laakiin horeysaan idinkugu sheegay, Somaliland ma rabto in Ciisaha iyo Samaroonka ay heshiiyaan. Sababta ugu weynna waa in Ciisuhu iyo Samaroonka hadday heshiiyaan ay dhisan karaan maamulka Guban ama maamulka Awdal State. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa maanta tegaya tuulada Gaarisa si ay xaaladda usoo afjaraan, laakiin Ciisaha ayaa laga cabsi qabaa ciidamadooda inay weeraro culus fuliyaan. Maalinba maalinka ka dambeysa waxaa la arkayaa dhacdooyinno cajiib ah oo la yaab leh oo kasoo unkamaya dhinaca Ciisaha iyo kuwa Samaroonka, waxaana maalinba maalinka ka dambeeya arkaysaa sida ay dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Hadda in Somaliland ay xirto odayaal dhaqameed beesha Ciise ah, dabcan xaaladda unbay kasii daraysaa ee dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan xaaladda qabow iyo wadahadal toona kusoo abaari karin. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen in caqliga iyo miyirkii beelaha reer Sheekh Isxaaq uu u jihaystay xarig, jirdil iyo dil. Waxaad ogtihiin tuulada Gaarisa in dhowaan lagu dilay dhowr iyo toban qof oo beelaha Ciise iyo Samaroon u dhashay. Somaliland ilaa hadda dadkaasi arrintooda garowshee kama bixin, raaligelin kama bixin, ma oran annaga dadkan gacantayda ku baxeen, dadkan annaga taayada ay u dhinteen ma oran. Waxyaabaha ugu weyn ee la yaab kale ee hadda keenaya in la isweydiiyo, war Somaliland awooddan ay isticmaalayso ee beelaha Ciise ee Samaroon u isticmaalayso, maxay Ciise ee Samaroon ku isticmaali waayeen? Ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sababta ugu weyn ee ku kalifi karta beelaha Ciise iyo Samaroon in ay midoobi waayaan maxay tahay? Sababta ugu weyn oo keeni karta waxaa waaye in Ciisaha iyo Samaroonku aysan markan xilligan la joogo, weliba xilligan la joogo, aysan daacad ka ahayn dagaalada halkaasi, oo midba midka kale uu ku eedeynayo ku amartaagleyn iyo sidoo kale in ay awood isticmaalayaan. Xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in 48-da saac ee soo socota laga yaabo in iska horimaadyo ay ka dhacaan tuulada Gaarisa haddii aan hadda la helin xal deg dega. Xalka ugu dhowna waa in ciidanka Ciisaha iyo Samaroonka magaalada laga saaro, kuwa Somalilandna magaalada laga saaro, odayaal dhaqameed xaldoona la keeno, halkaasi xaajada lagu dhameeya. Laakiin taasi dabcan Somaliland uma soo jeedo oo odayaal dhaqameed beesha Ciise ah bayba xireen. Haddii ay soo dayn waayaan 24-ka saac ee soo socotana, Ciise waxay u badan tahay inay magaalada weeraraan, inay magaalada weeraraan bay u badan tahay. Sababta odayaashan la xirxiray ee toddobada ah waxaa la ii sheegay qaarkood inay ahaayeen odayaal xaldoon ah oo dhexdhexaad ka ah xiisadda Ciisaha ee Samaroonka. Qof walba oo xaldoona oo la rabo inuu xaajada soo gebagabeeyey, haddii Somaliland ay jidgooyo u dhigato ama odaygiiba la xiro, dabcan dee meesha waxa imaanaya waa nin walba iyo xooggii, ninkii xooggay bay xaajada u toostaa. Dhowr mar oo kala duwan waxaa Somaliland lagu eedeeyey, weliba si caadaada lagu eedeeyey, in ay dadka walaalaha isku horkeenayso. Laakiin Somaliland taas mar way diiday, dhowr jeer kale diiday. Waxay sheegtay in taasi aysan sinaba macquul u ahayn, suuragalna u ahayn, iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Markii aad eegtid laakiin xiisadda halkaasi ka taagan, sida ay Somaliland ugu tafaxaydanayso in dagaaladu ay sii socdaan oo aysan dadkaasi heshiin, waxay xaaladda ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo xiisad aada u culus oo dabcan xaaladda dab kale kusii shidaysa, taasi oo aan aragnay in dhowr jeer oo kala duwan dagaala ay ka dhaceen. Weliba tacadiyada ugu badan ee Somaliland lagu eedeynayo waa in rasaas noolnool ay adeegsadeen. Rasaas noolnool oo foolka fool ah ayay adeegsadeen, taasi oo dabcan xaaladda uga sii dartay, isla markaana xaaladda gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana dhowr mar oo kala duwan lagu eedeeyey Somaliland in ay Ay adeegsanayso awood ka baxsan tan sharciga uu siiyey, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqliga miirka uu ku jiro in la wada hadlo. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha badan.
Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta ah oo dunida joogtaanba. Beeshii Isaaq, qoladii reer Hargeysa, maamulkii murtadka ahaa ee Ciro horkacayay, xeraa laynoo sameeyey. Maxaa loo sameeyey meesha Gaarsa la dhaha? Xero lagu sameeyey, xero teendho. Xeradaasi waa xero haddaad maqashaan, xero haddaad maqashaan, xoolaha lagu xereeyaa. Xooluhu choice male, siday u wadaan u socdaan unbaa la geliyaa. Tii ag martana tunkaa la soo qabtaa, waa la geliyaa. Marka reerkii Gadabuursiyagu choice male, oo wixii la yidhaahdana way yeelayaan, xeradana way galayaan, sababtoo ah Gadabursi inkaar baa ku dhacday iyaga, way inkaaran yihiin. Ninka 34 sannadood Isaaq u talinayuu madax u ahaa ee go'aankiisa Isaaq lahaa, ma naf buu ku nool yahay? Ma jirto, naf kuma noola Gadabursi. Way inkaareen, inkaar baa ku dhacday. Waxaa inkaaraan u malayn weliba dagaaladii 88-kii iyagu dowladda la socdan iyo 90-kii intii u dhaxaysay, 60 nin oo qolada Gabooyaha la ydhaha bay ku dileen Boorama, iyay ku dileen odaygii Cali Xandaad iyo tiimkiisi, dadkiisii way bateen dadkiisii, markaa way yaraayeen, Daahir Dabaneel iyo dadkii ay ka soo jeedeen 60 bay halkaa ku dileen. Isaaqana waytay soo qabtaan, dowladdii Soomaaliya iyagu la socdeen, dowlad xoog weynna way ahayd. Marka Isaaqana Lawyacadda iyo Saylac bay kasoo gurayeenoo Booram ay ku xidhayeen, ma dileen. Ina Doodi, odaygii Jaamac Jab, yacni halkaasay ku xidhayeen. Isaaqa ma ay dileen, laakiin nimankii Gabooye 60-kood macid baa dib u maqashay, 60 bay ku dileen Ciise. Ciisahana guryahooday u daateenoo Ciisuhu iskaga yaaceenoo dad Etoobiya iyo Jabuutiya bay tegeen oo ka yaaceen. Kuwii dhulka banaanka ay ku xeebaha ku heleen hadda waa kuwa Jabuuti galay oo way ka yaaceen Ciisuhu. Waayo Ciisuhu qalad buu sameeyo, waa markuu ugu tala xumaa Isaaq uu Isaaq raacay, Isaaq buu raaco, waa markuu ugu tala xumaa ayay ahayd Ciise. Tala xumadiisii taasaa kow ka ahayd. Marka waxay ugu talagaleen inay inagu xereeyaan. Marka annagu Ciisaan nahayoo sida xoole ma nihin, naguna xereyn maysaan. Laakiin Gadabuursi iyagaaba doonaya inay galaan xeradanoo ay ka sheekeeyaan nabad, iyagaaba rabadha nabadan, iyagay dani ugu jirtaa Gadabuursi maanta oo iyagu way rabaan. Laakiin Ciise ma mid naga dhiloobay mise nin Ciise oo caadi oo normaal ah? Oday dhiloobay amba islaan dhilowday de halkaa way gali oo waad ku arkaysaa way dhiloobaan. Dhilada aan sheegayo political prostitute baa la yidhahdaa, ka dhilaysiga siyaasadda la yidhaahdaa, oo dunida way jirtaa. Lacag baad siinaysaa qofka dhilada, sow lacag lama siiyo oo lagama adeegto? Kanna saasoo kale weeyaan. Markaa rag Ciise oo dhiloobay way jiraan, oo odaygii 80 90 jirkii uu ka mid yahay oo way jiraan. Kuwiina waa la qabto oo sa lai sheegay, nin walba reerkiisii baa xidhay oo way dhiloobeen. Marka innagu halkaas reer galaya ma nihin. Kuwa waxaani wada iyo ka u soo dhiibana waan idiin sheegay. Ninka Ciro la yidhaahdo, odagan autismka waa yara doqon, odaga doqon amba dhaandhaan bay yidhahdaa afka soo dhulkeenna iyo laga yidhahdaa. Odaga nacaska markuu socodkiisaad ka garanaysaa autismka. Mid baan isaga u sheegay, waxaan leeyahay: Cirow, sagaal surwaal haddaad xidhato, dhuusadaadu waa tii urta. Waan ognahay Gadabuursi inaad adigu nagu soo tuurtay oo dhibaatay baad lahayd, laakiin dhagixii aad nagu soo tuurtay buraanburri buu Ilaahay nooga dhigay, Ilaahay dambas buu nooga dhigay, ciid buu nooga dhigay, waxba nama yeelin Gadabuursi. Gadabuursi weyna toosiyeen markay idhahdeen xeerkiina Ciise ku dhigan maysaan aad idinka iyo Gadabuursigu aad tidhaahdeen, waana toosiyeen. Waayo dhulkan warba kama hanin oo waan ka tagnay, laakiin annaga wax wanaag bay noo tartay. Adiguna wixii aad soo dadkii aad soo dirtay waan garanaynaa, adigu ka dambaysay waan garanaynaa. Oo anigaa kuu sheegay, Eletriyaanka maxaa Tigreegu waxay idhahdaan sagaal suwaal haddaad xidhato dhuusa waa tii urta. Waan ognahay inaad adigu waxaan soo samaysay ood u soo wakiilatay odaygan Gadabuursiga kula jooga fidmowlaha ee Abukhaliifa. Abukhaliifa maanta qabiilkii uu ka dhashay buu isku diro, u kala sheekeeyey. Kuwii uu la ka dhashay ayuu isku diray, oo iminka reerkii uu ka dhashay baa is haysta oo kulahaa adiga na soo gaadh, balaayaa nagu dhacday. Annaga balaayadu hortimee nagu dhacday oo Abukhaliifa noo soo diray. Uu yihi waxay tagayaan dalxiis, Gadabuursi baa dalxiis tagaya uu yidhi, oy Saylac yimaadeen. Fariintii uu soo aad soo fartayna wayna soo gaadhsiiyeen, laakiin adigu iskama kaayo qaran kartidoo.
Annaga dhuusadaadu way noo uraysaa. Sagaal surwaal haddaad xidhan tahay, dhuusadaadu way noo uraysaa. Gadabursi marka isagu maanta dan baa ugu jirta inuu heshiis qaato, uu heshiis Ciise ka dalbado, laakiin annaga dani nooguma jirto heshiis. Colaad bay dani noogu jirtaa. Colaad baan dhulkayga ku soo ceshanay, colaad baa naasna nuuga leh haddaan Ciisanahay, waayo dhulkayagii Gadabursaa la wareegay ahayd. Waa kuwa aad arkayseen waxay sameeyeen. Marka annaga colaad baa naasna nuuga leh. Maantana baryadan diyaar uma nihin, haba yaraatee, haba yaraatee baryo diyaar uma nihin. Iyo waxaa la qabanayaa nabad iyo nabad Ciise diyaar uma ah. Waxaa dhici karta qaar naga dhilooba, odayaal dhiloobay, oo waxaa la yidhaha afka Ingiriisiga political prostitute baa la yidhahdaa, oo way jirtaa. Oday weyn amba nin weyn oo dhiloobay baa jirta oo lacag qaadanaya. Dhiladu lacag ba la siiyaa, waa laga adeegtaa, wixii la doonaa laga adeegtaa. Ragguna wixii la doono ayaa loo sheegaayo, way aqbalayaan. Kuwa Ciise iminka dhex fadhiya, iyagu teendhada sii dhex fadhiyaba oo lix isha meesha joogeen, waa dadka naga dhiloobay aan sheegayna. Political prostitute baa la yidhahdaa. Qadiyadoodii iyo dadkoodii iyo dooritaankii dadkooda iyo ehelkooda ayay lacag siisteen. Marka lacag marka la siiyo waa dhilowdo, waa political prostitute. Annaga 90 jir Ciisaan arkaynaa oo dhiloobay, kuwa basaasaa jiro oo la hayo la sheegayo. Waxaasoo dhan xeerkayaga ayaa wax ka qaban doona, laakiin xeerkayaga annaga wuxuu dhigayaa, xeerka Ciise waa jeerin. Jeerinku waa geed jiifa, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karo. Waka that's our definition. Xeerka Ciise waa jeerin, lagama boodi karo, lagamana hoos mari karayo wixii qoran. Haddaad xeer lahaynna xoolaad noqonaysaa. Law of the jungle baad isticmaalaysaa. Ninba ninkuu ka xoog wen yahay ayuu dilayaa meesha hadduuna xeer jirin. Markaa Gadabursiyaga mid baan leeyahay: Gadabursow, nin baa isagoo islaan qabo iska fiican buu laba dumaroo kalena guursaday. Uu xallin kari waayey arrinkiibuu xallini kari waayey. Markii dambe xadhig buu qaato, uu islaadlaadiyey. Dumarkiisii baa soo hoos maray geed uu ka laadlaado. Waa islaantii ugu weyneed baa aragtay ninkii oo laadlaada. Uu dhintay. Xaar buu sii daayey, uu isku xaaray. Markii uu islaadlaadiyey uu isku xaaray. Waxay tidhi, haddii la isku xaaraayo, maxaa la isku xidhayo? Waxaan leeyahay, Gadabuursow, haddii la isku xaaraya, maxaad u yeesheen in Isaaq isu kaayo diro? Maxaa la noogu kii soo tuuray? Maxaad Saylac u timaadeen oo tidhahdeen dhulkan annagaa laho, Ciisahana dhiiggiisu waa xalaal? Maxaa idinku kalifay inaad bixisaan? Apology baa laydinka rabaa idinka, wax kale laydinkama rabo. Oo waad qaldami karaysaan, oo waa laydinku soo tuuray, oo lacag baa laydin soo siiyey. Waa dhilada aan sheegayo, ka dhilaysiga siyaasadda la ydhaha afka Soomaaliga, amba political prostitute baa la ydhaha. Marka qadiyadaadi iyo waxaa doonayso ma lacag siisato, waa political prostitute weeyi, waa ka dhilaysiga siyaasadda. Marka waxaan dadkaaga danu ahayn oo dadkii kula noolaa dananu ahayn baad samayseen. Marka waa inaad apology bixisaan ood ka hoos baxdaan reerkan. Arrinka aydiin gaadha, go-aanka laydinka gaadhaya Hargeysa, waa inaad go-aan aad leedihiin idinku aad gaadhaan baa qurux badan. Marka annagu waxaan leenahay, Isaaq wax aad nagu samayn kartaa ma jirto. Dhuusadiinnu way noo uraysaa. Odayaashan meesha la keenay xidigahana de xidigahana waxaad haysataan dad jaamaca iyo iskuulle iyo wax ka soo baxay. Hargeysa qabiil bay wax ku kala qaybsadaan. Maamulku waa qabiil. Kan janan baa la siin, kan korneyl baa la siin, kan kabtan baa la siinaya. Waa iyagaa bixinaya, waa waxay ku heshiiyeen. Waa darajo aan isku lahayn, qiimaheedii lahayn, oo kabtankii qiimihiisii lahayn, oo aan sarkaalku qiimihiisii lahayn. Waa qabiil waxay ku qaybsadeen. Marka waayo kuwa noo yimiday waa kuwii ugu jaahilsanaa. Waxaa noo yimiday qaadwalihii iyo dibjirkii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo dirawalkii iyo wax alla wixii suuqa jooga oo dhan badeed, street dadkii dariiqyada ku noolaa oo xidigihii qaatay qabiil ahaan ayaa yimid. Markaasay leeyihin, ka waan soo qabanaynaa. De waanad ogtiin Isaaqa hanjabaadiis markuu de weliba kii wax helede ka waran oo kabtana amba korneyl Isaaq kama seexanaysaan. Waan soo qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa, xoog baan ku qabanaynaa. Odaygan murtadka ana waa adiga arkayo, way noo muuqataa. Ciise haddaan nahay waan kaa shishaynaa, annagu aad baan kaaga shishaynaa. Waxaad samaynayso dhuusadaadu way noo uraysaa annaga. Haddaad sagaal xidhato iyo haddaad 10 surwaal xidhataba.
Dhuusadaadu tii dibadda timaada ee annaga noo urtay noqonaysaa. Soo waxaad garateen maa? Marka tolkay baan rabaa inaan u sheego, tolkayow, dadkii uu Isaaq xaq uu gelin lahaa inagu ma nihin. Ayaan darro weeyaan qof Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq 34 sannadood hoos joogay horta yoomalqiyaama ma hadhin. Xataa innaga yoomalqiyaama inooma hadhin. Hal qof kuma lihin dowladda, hal qof. Odagan iminka Saylac la keenay waa ka leeyahay habar walba keenay meeshii habar walba kusoo gurayaa. Yacni dad odhanaya Isaaqani maaha, war dadka waynala leeyihiin, dalka waa laynala leeyahay, ma odhanayaan taa, ma garanayaan. Innaguna waan qaladnay, qaldata cumri baan samaynay maalintii aan raacnay iyaga iyaan qaldanay. Laakiin mid baan ogahay anigu, Isaaq halis buu ku yahay dowladnimadeenna. Bal taa iga qora Ciisow, aragtida dheer eega, aaminaadda faraha badan leh een aaminay Jabuuti, Isaaq halis buu ku yahay, taa iga qora. Haddii wax la xado iyaga xado kan Hargeysa la taga, fakinkay la tagayaan, fakinka Hargeysa ayay la tagayaan. Waa kuwaas, waa lacagtii Jabuuti kii naga shaqaysta halka Hargeysa tagaya. Iminka tujaarta oo dhan waa reer Jabuuti iyo kuwo waxaday oo tuuga oo lacagteenna intay xadeen tujaar ku noqdaa jooga Hargeysa. Marka anigu waxaan rumaysanahay inaad ila ogaataan aan doonaya, Ciisow, wallaahi oo bilaahi halis baan ku jirnaa. Aaminaadda faraha badan leh ee Ciise uu aaminayo Isaaq waxay halis ku tahay dowladnimadeenna ayay halis ku tahay. Taasaa jirta oon rabaa inaan uga digo tolka. Gadabuursi isagu dadkeennu dhulkeennunbuu sheeganaya, waa isku sawiraya. Iminka huteellaa jira Boorama ku yaalla, dar bay soo iibsanaya, hudheedhaa la geeya, hudheerkaasa soo iibsanaya, isku soo sawirayaan afar iyagoo shana, hudheerkaasa isku sawirayaan, intaasay ku faraxsan yihiin. Gadabuursigii waa hudheer. Anigu markaan Camuud ku jiray, meel halkaa ku taalo hotel Kulmiye la idhaa kasoo horjeeda ayaa hudheerku raseysnaayo, waa la iibsan jiray, lacag yar baa la siin jiray hudheerki. Kii bay heleen maanta. Hudhe dharkan ay xidhan yihiin waxaa loo xidhaa munaasabad, suudhka munaasabadaa loo xidhaa. Laakiin waxaa arkaa lix Gadabuursiya oo suur soo qaatay oo isa sawiraya oo lugeynayaad arkaysaa. Suurka maxaa ku jira? Binki baa ku jira, ku binkiya ayaa ku jira. Binkigu waa kalarka dumarka, ma garanayaan oo soo xidhanaya. Gadabuursi waa ka. Marka Isaaq isagu dhulkeenna ma sheeganayo, laakiin halis waxay ku yihiin dowladnimadeenna Isaaq. Ciisow, taa iga qora maanta aniga. Laakiin Gadabuursi jiritaankeennu halis ku yahay oo laynoo isticmaali karaya. Gadabuursi dad loo isticmaal waa laynoo isticmaali karayaa. Halis baan, halisteennu waxa weeyaan ma jirtid dhulkeennii iyo degaankeennii. Gadabuursi waxa u hadhay inay ugaaskeenna sheegtaan. De meel walba way sheeganayaan, meel walba way sheeganaya dhulkeenni. Laakiin wax walbana waxay leeyihiin dhan wanaagsan iyo dhan xun bay leeyihiin, ayay leeyihin wax kastoo la sameeya. Gadabuursi wuxuu sameeyey innaga dhan ka wanaagsani dalkeennii buu ina xasuusiyey. Maanta waxaan ku tala jirnaa Lughaya ka qaado. Maayarka Lughaye joogay waa Gadabuursi, waa qalad. Waa ninka daroolka ku shubaya ee labada dumarkaa meesha soo fadhiisiiyey ee dhiigga Ciise waa xalaal. Labada dumar waa Gadabuursi oo gabdhaha Ciisaha waan cuni lahayn bay leeyihiin, dhiigoodu waa xalaal. Ninka heerkaa gaarsiiye waa Gadabuursi. Xaq uma leh inay Lughaye ka noqdaan maayar. Lughaye Araarsa Jiire, ina Warsamo Shiil, ina Ducaalo Dhaayna oo isagu maayarka madax ka noqday, DC ka noqday magaalada, raggaas dadkoodii aaway? Weer sideed u aqbasheen in Gadabuursi ka noqdo? Gadabuursi wax mishaar ka qaata Lughaya waxaa jiray odaygii Xasan Liibaan ee iskuulka ka ahaa gaardiyaanka, iyo nin kale oo la odhan jiray, maxaa magaciisi, Habar Muuse ahaa oo xoolaha, dhakhtarka xoolaha ah, Abaadir. Ina Abaadir baa Barre Abaadir baahayn, maxay Abaadir la yidhahdaa jiray. Dhulkeennii baan rabnaa inaan iyagaa inagu qasbay inaan dhulkeennii la wareegno. Magaaladii Lugayaa Boor baa lagu daray. Xaggeen ku maqnayn markaa inagu? Weer Boon baa laynagu soo daray. Boon ayaa laga foodgaraynaya Saylac oo laynagu soo daray. Oo Saylac waxaa jooga dad reer Boona oo maayar ka noqday oo meesha jooga, maxaa la dhahaa, golaha deegaankiyo jooga. Waxaana inoo yaalla hawsha intan leeg baa innaga inoo taalla, inooma taalla nabad iyo waxaan nabad shaqo kuma lihin innagu. Nin itaal daran weeye nabaddu oo waxba qabsani karayn baa nabadda raadinaya.
Isaaqna innaga waxba inaguma samayn karo. Isaaq iyo horgalayaashiisa Ciise, kuwa horgalayaalaa jira, amba dee qolada adii sheegaya, maxaa la house niggers, amba waxaa la yidhahda way dhiloobeen, way dhiloobeen. Marka tolkay baan u sheegan lahaa, war Isaaq gabadha dhilowday oo Ciise ah baa ku dhex noolaan kari weyn, oo dhiladii Ciise u bixiyeen, dhiladii Ciisay bay u bixiyeen. Waa inan wasba bilaa sharciya samaysay oo dadkeedu inay dilaan doonayay oo baxsanaysa. Waayo, Ciisuu xoog buu berigaa de waxaa ceeb bay ku ahayd oo inanta suuqa waxaa samaysa aabaheed baa lagu sheegay, hooyadeed baa, qabiilkeedoo dhan, waxoo dhan ba inantaa lagu sheegay. Marka inay gowracaan bay rabeen. Gabadhaas Hargeysa tagtay, dhiladii Ciise baa loo bixiyo. Waa kuwa sanad bay ku dhammaystireen gabadhii. Innaga boqolaal baa dhulkeenna jooga. Niman xalay ila hadlaayo oo waxaa igala hadlaayay kelmad baan u sheegaya. Anigu Isaaqa de gacal baa nahay, meeshaad gacanta geliseenna waan ogahay, idinka dabagelin maayo, idinka dabagelin maayo. Laakiin waxaan sharci darada wasmadan dalka Ingiriiskan haddaad buugtiisa eegtaan, waddamadii u gumaystay, dalkii ugu horreeyey ee intuu yimaado uu saddex meelooda lagu dhilaysto wasmada bilaa sharciga u sharciyeeyey Somaliland bay ahayd, meel kale ma ahayn. Hargeysa waxaa la odhan jiray fakinka Hargeysa. Berbera Jaamala ayaa la odhan jiray, fakinka Jaamalay. Magaalada Burco la idhaahdo waxaa la odhanaya tagsiga cad. Saddexdaasa ka jirta. Bal dhulkii uu gumaystay ee Afrika qora oo eega meelaha uu ka sameeyey prostitute-ka, saddexdaa magaalaa jira. Markaa taasoo jirta de in ma baahna inaad aniga igu soo fiiqdaan gacanta oo dhulkayga wax ka sheegtaan, uma baahna, waayo taariikhdii baan haynaa hadda anagu Ingiriis markuu dhulka yimid wuxuu sameeyey baan ogna. Marka Isaaqow, annagu xoolama nihin, teendhana gali mayno, nabadna nagu qasbi maysaan, dadkaad qasbi kartiinna ma nihin. Cirana waanu sheegaynaa iyo maamulkiisa iyo ragga Habara Wale Cira la taliya, odaygii dheeraaye ilkaha jajabnaa magaciisa Habarawal Sacad Musowey iyo Ismaaciil Yaraka, waa tiim dhan, waa tiimka waxaan sameeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle ku xumaynayeen oo qadiyadda Ciise ay ku xumaynayeen inay Gadabuursi nagu soo tuuraan. Gadabuursina buraanbur buu nooga dhigay, waxba naguma samayn, afkoodii calooshooda unbayna tuseen. Wax alla waxay Ciise ku sameeyeen ma jirto. Maantana iyagiiba baryootamaya oo doonaya, iyagiibaa doonaya inay nabad helaan. Annagoo dhulka iyaga intaad joogtaan nabadi ma jirto. Ciise nabaddan uma jirto. Nabaddu waa ta lanagu dhibaateeyey. Ciise waa gob, waa lala noolaan karaa, waa lala degi karaa, waa dad fiican, waa kana dishe wey. Ciise waa gob, waa nacaayeysa, waa doqoniimay noqotay. Ciise waa gob, waa lala noolaado oo fiican, dad fiican oo Soomaaliyadu dadka soo dhaweeyo, waa tana dishe wey. Waa ta Gadabuursihi Ciisaaq ay maanta annaga noo soo xaydxaydanayaan. Tolkay Ciise weyne, waa ugu dambayn, Isaaq dowladdeenu halis ku yahay. Aaminaadda faraha badan leed aaminteen khatar bay tahay. War sidaan aad u aaminteeni waa halis. Waar hooy iska jira, dowladdaa iska jira. War khatar weey aaminaaddaad Isaaq aaminaysaan. Gadabursi isagu dhulkeennu sheeganayaa, Isaaq dhulkeenna ma sheeganayo, laakiin wayna khaayimayaan oo dad fiican bay isku keendhigayaan oo dhulka inoo seexanayaan oo waan aaminaynaa oo wax daacad bayna tusayaan. War iska jira. Hadalka waan badiyey. Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan.